Waxaan ku dhashay gobolka galbeedka Hararge ee deegaanka Oromiya. Agagaarka Galamus ayaan ku koray oo aan ku dhammeeyey dugsigayga sare. Waa goob Oromiya ku dhex taala oo ay degan yihiin dad Soomaali ah. Dadkaasi waxay yaqaanaan luuqadda iyo dhaqanka Oromada iyo weliba midka Soomaalida Itoobiya. Kala duwanaansho ayaa jira. Saaxiibadii aan wax la soo bartay intooda badan Muslin ma ahayn. Intaasay isku jirin ayay helaysay dadka dhaqamada kala duwan bartana waxaad noqonaysaa mid u furfuran dhaqamada iyo weliba afkaaraha kala duwan ee dadka. Intaa kadib waxaan digrigaygii koowaad ku bartay Bahardhaar, waxaanan kaloon Gondar iyo qaybaheeda kala duwan aan soo bartay. Kadibna waxaan ku bartay digrigaygii labaad ee waxbarashada Haramaaya oo markaasi aan ka qaatay digrigayga labaad. Intaas waxaa ii dheer in xoolo dhaqato beeraley aan ahay oo aan ku wanaagsannahay falashada iyo beerashada dhulka. Sidoo kalena waxaan soo ahaan jiray geeljire, adhi jire, loo jire. Waa Jamaal Bakar oo ah safiirka Itoobiya u fadhiya Bakistan oo xalay waraysi bixiyey ayaa ka warbixiyey taariikhdiisa nololeed. Waxa uuna yidhi sida aan idiin sheegay korka. Qayb ka mid ah warbixinta uu siiyey telefishinka afka dowladda ku hadla ee Itoobiya ayuu ahaa Jamaal. Inta badan maanta ilaa xalay waxa waystay baraha bulshada. Dadku fikirro kala duwan iyo afkaaro kala duwan ayay ka qoriyeen Jamaal Bakar.
ማለት ተጋምደን ያለ ነው። አንዱ ሌላ ውስጥ ያለው ልትለያየው የማትችል ማንነቶች ላይ አለ። ስለዚህ ይሄንን ማንነት በደንብ አድርገን ትልቅ እሴት ነው አክብሮ መኖር። በዛ ውስጥ ያደግኩኝ፣ ከዛ ደግሞ ከፍ ስል ትምህርቴን ሁለተኛ ዲግሪን ግሪንዊች።